Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastoo ka joogtaan dunida daafaheeda, soo dhawaada YouTube channelka waa Yaasmintina Channel. Waa reaction waxaan ku furanaa Rayaan Bajaaj, gabarh ka hadlaysa.
War ileen balo, war ileen balo, war Soomaaliya waa idin salaam. Halkaas waxaa uga jeedaan Rayaan Bajaaj odaygeedii iyo Rayaan Bajaaj. Anu ma garanaya inay isqabeen in kale. Calaaya kule xaal, Rayaan Bajaaj ninkii way kala yaaceen. Markay kala yaaceen, wadanka Gaanu aaday.
Saada kala yaaceen.
Wadanka Gaana markuu aaday, idinka dabageeya sheekade. Dad markay wada degnaayeen ba waxay ku qortay bangigeeda hantideeda meesha la rabay inay ku qorto waaridkeeda ama ilmaheeda oo kale, lacala hadday wax ku dhacaan oo kale say u qaataan, ninkii bay ku qorta cadaanka ku caqli badiyay.
Makii caddaa? Naag Soomaali haya.
Waana sheekada ay dadka isqabaa cadaanka ay sameeyaan. Ninkii markay kala yaaceen, wadanka Gaana u aaday, message buu usoo diray bangigii, wuxuu leeyahay Rayaan Bajaaj way dhimata.
Saam cadaan bay ahayd.
Asagii calaa kulli xaal maxkamadda messagekii tustay.
Caana ka
Calaa kulli xaal, ninkii waa lasoo qabtay, waxaa laga leeyahay waa la maxkamadeynaya, maxkamad baad
Ma aniga mise dumarka Soomaalida waxbaa ka maqan horta?
Socotay tiri. Midda kale kaaga daran, waxay tiri message iisoo dirdiray ayuu leeyahay Afrikaanku waa xayawaan, waa daanyeer, bili aadan maahan, waa dad lacag ku shaqeeya. Bahdilaadaaba kaaga daran. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, Soomaalida waxay idiin dhaamaan, heli maysaan war ileen.
Waa kuwii daba yaacay, hareere yaacay, dee kuwii madmadooba. Sababtu waxa weeyaan iyagaa markay nin cad arkaan hoos isu dhiga. Afrikaanku horta sidoodaba, Riyaan iyada xaggan ay dhigo, hoos iyagaa isu dhiga. Laakiin hadday arrintaasi horta dhab tahay, way qaldan tahay. Rayaan Bajaaj bangigeeda iyo howlaheeda maxaa u geeyey inay ku qorto nin? Ehel bay leedahay, hooyay leedahay, awlaad bay leedahay. Nacamti maxaa ku qasbay? Ala dumarka Soomaalida halkaasaynu la-na xashareerida nama xashareeri baan idiin soo gadaa, xashareeri baan idiin soo gadaa. Xashareeridaa laydinka saaray, waxba garan maayo anigu, garan maayo meesha dhiiggii idinka aadayo, uuskii dunyo. Inaan xashareeri idiin raadiyo mooyaane garan maayo wax kaloon sameeyo. Xashareeri waa inaan idiin raadiyaa. Xoolihiina maxaa faraqa u suraynin? Naag Soomaali waa adaa lagu leeyahay baa la barayo, waxba ma tihid, deetana waa isdhiibaysaa. Halkaas haddaynu kusoo dhaafno dagaalka, ma raba inaan ku dheeraada eh. Waxaynu soo qaadanaynaa Qurux Kudhiigle iyo Samiixa Khaliil.
You kidding me?
Ma saaxiibbaa gabadha
Waxaa Photoshop ya. Sawirkaa madax gelisay. No. What?
Oo waa saaxiibo, best friend.
UK? No, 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 no.
Wuu ka farxiyey, wuu ka farxiyey.
UK.
Saaxiibnimadu waa
Fiisa waaye. Abuuran ii sheegtay, maxaysa hadda?
Alla fiisihiisii uu tusa.
Qaylada dhagaxa tirtiraa.
Miskiin, waa ooyeysa.
Ma ogin qosol.
Waa ooyeysa.
Samiixa horta walaashayda, marna saaxiibadeyda, marna my best friend. Aniga ma kulankaa kulankii noogu dambeeyey ma noqon doono, waayo haddii la noolyahay waa las arkaa, haddii ifka lagu noolyahay, balse wuxuu noqon doonaa adduunyadan qiyaaliga ah kulankii noogu dambeeyey. Laakiin I'm so happy to yani markaa dhankaa.
Ah, laakiin waa gef adduunyadan qalayaaliga ah waa kulankii noogu dambeeyey. Haddaad nooshan waa is arkaysaa, haddaa kala dhimataan unbadin is arkayn. Saaha oran.
Labada xaba iyo saddex
Inkastoo lama huraan ay tahay, inkastoo ay aakhira lama huraan tahay, haddana xoogaa gefiyan kugu noqon.
I'm so excited.
Way weyday wallaahi.
2 saac, 3 saac baa bogsa. Horta midaan ku sheega, Sameexa.
Inaa idinla ooyo ma rabo, raalliga ahaada. Haddaan intaa kusoo dhaafan Sameexa iyo saaxiibkeed oo kala dhoofaya, waa best friendkeedii Sharmaarke Sharma Boy iyo xaaskiisi Malyuun Maanka aynu kusoo dhawaano.
Marka soo kaco subaxii, daaqadda way buuxaan ciyaalka xaafadda, gabdhaha ku filan nadaafadda waa inoo Iyo caawa xafladda aroosadda, hadday kaxeystaan malxiisadda, weligay ma gelin kaniisadda, 'cause I'm Muslim abaabalinga.
Maya wiilashii.
Marka soo kaco subaxii, daaqadda way buuxaan.
Maxaa dhacay? Wallaahi labadan ilaa labadan ma isku noqdaan, waa farxade, waaba isku faraxsan yihiin, ma isku noqdaan. Soomaalida baa dhex walqwalq lehe.
Soomaali wax laga siiyo qoys ama ha kala tagaan ama ha isqabaan lama yaqaano, waa dhex walqulaq leeyihiin. Isku noqda ku-xumeyntooda.
Haddaa labada qof ugu horeeya lasoo qabto, ma arkin annaka waa.
May, laba qof oo dhalinyaraa baa tihiin, waa isku soo baxaysaan, ilmo qurux badan baa isu haysaan.
Maasha Allah.
Laba fanaan mustaqbal qurux badan leh, marka.
Ko inta waxay isoo qoraya mataqaana haddaa labada qof ugu horeeya.
Wallaahi bilaahi, Soomaalidan waa mashruuc miidha. Gabadhan maxay ka rabaan iyo wiilkan fanaanka ah? Wallaahi Soomaalidan dhib leh, Soomaalidan muranka lee ku nacay buu hore u yidhi. Anigana Soomaalidan dhibta lee ku nacay, reer bay dhex wala qulaq leeyihiin. Wiil baraha bulshada caanka ah oo Malyuun soo qaatay ilmaheedii iyo Oh my God, xaal qaado hooyo. Muuqaalkii iigu oohinta badnaa baraha bulshada intaan ku jiray wey sawirkaas Malyuun. Hooyo unba dareemi karta. Ka waran intaad qabyaaladii iyo qabiilka halkaa inoo yara dhigtid, adiga oo ilmahaagii naaska siisanaya, umul jeexan, 6 beri qalan, ilmahaagii naaska u dhigaya, ninkii kaa dhalay kamarad kula dul istaago, ceeb kale markuu ku waayo oo intaa ceeb kaaga dhigo, halkaa isyaragee. Sawirkan waa sawir aada u qurux badan, sawir ceeba ma aha, laakiin waa calool xumo. Kii aada maryaha u dhigatay ad waxaa u dhashay, hadduu intuu sawirkaasoo kale kaa qaado uu baraha bulshada geliyo, ilmahaasise 20 jirkiisa muxuu aabihii ku sameynayaa? Odaygaygaan tusay oo hinbuu afka furta. Wallaahi anigoo ooyaya buu odaygaygu isoo wacay. Deetana wuxuu yiri, "Maxaa ku helay?" Deetana waxaan ku uri, "Cabaran baan ooyayey." "Maxaa ku helay?" buu igu celceliyey. Deetana waxaan ku uri, "Ka waran haddaan intaan ilmo kuu dhalo la igu soo qalo 6 bere anigoo qalan oo ilmahaaga naaska u dhigaaya oo naaskayga bannaanka usoo riday, aada sawir intaad iga qaadid aabaraha bulshada soo dhigtid?" Deetana wuxuu igu yiri, "Maxaad ka hadlaysaa? Qof xanuunsan mise qof caafimaad qaba?" May, qof caafimaad qabaan ka hadlayaa baan ku idhi. Deetana sawirkii baan tusay. Xaqiiqatan oohintiisi wuu celin kari waayey, xitaa isagoo nina oo weliba nin Soomaaliya la baray lama ooyo. Ad baan uga xumahay xanuunka qalbigiisa aan gaadhsiiyey, waan dareemayay. Nin kastoo damiir leh ama dareen lena saas uga xumaanayaa wiilkan qoraalku hadeer kusoo qoray. Waad u jeedaan, wuxuu yidhi video iiga xumaa, video iigu xumaa ee TikTok ku arko, gabadhii cunugaaga nuujinaysay soo dhig. Xaggeen u soconnaa tolow? Garan mayno meelaan u soconno. Nin kastoo damiirle waa ka ooyayaa, iyo gabadh walba oo damiirle way damqaysaa arrinta sawirkaasi. Kama dhignaa inay Malyuun qaawan tahay oo nacamtinaaskeedii la arko. Waa sawir aada u qurux badan, dareenka hooyanimada, haddana wuxuu wataa xanuun aada u badan. Qofka damiir leh oo dareemaya oo aan ka fikirin qofkaasi shalay waxaasu sameeyey iyo waxaasay sameynaysay, no. Qofka bili-aadanka iyo waa bili-aadan oo qaladkuu ka dhacaa, laakiin wax ka xanuun badan ma leh adigoo xaaladdaa bal meeshay joogto isyara geeye. Dumar badan oo siyaalo kala duwan uga bixinaya waan arkayay falcelin, laakiin kani waa no common, waa noo falcelin. Falcelintiisa keliya aan anigu u helay waa inaan oohinteyda aan xakameyn kari waayey, dareenkayga uu bedelay. Ka waran hadday adiga kugu dhici lahayd oo ninkii aada u dhashay oo weliba dartii laguu qalqalay, waxaa kugu sameyn lahaa? Waxaan kale oo aan odageygana weydiiyey, aniguna aan isweydiiyey, wiilkaasi maalintuu 20 jirsado aabihii muxuu ku sameynayaa, ama uu 15 jirsado wiilkaasi sideese buu dareemi doonaa? Muxuuse keyrkii kula hadli doonaa? Aabbahaaba iyadoo naaska lagu nuugsinayo 6 beri jirtid baraha bulshada kusoo dhigay.
Hooyadaayo naaskii ku siinaysa, ceeb adiga kaa raaci mayso Malyuuney, laakiin wallaahi ceeb way dhaaftay tiisu. Dadkuna xareed maaha oo ma gurayaane, oo dee mar layna duubi maaye, waa loo joogi doonaa ninkaa iyo cidhibtiisa dambe. Aada ayaan uga xumahay sawirkaas inay indhahaygu arkeen, oon weliba baraha bulshada ku arkay. Aada buu dareenkayga iyo damiirkayga u bedelay. Gabar walba oo hooyo ah ama damiirlena waa dareemeysaa. Dad badanoo waxaan arkay iyaguna leh naagtan way afdheereed, way caytami jirtay. Waa qof bili aadana, way caytantay, iyana waa la caayay. Mana aha qofka inaad weligan ku jaaj garaysaan khaladka soo dhacay. Qofba intuu diinta islaamkaba ka taga soo noqda, Ilaahay ka baqa oo dulqaadkiibaa inaga dhammaaday. Isu dulqaata marka qaarkiin khalad ka dhaco, qaarka kale ha u dulqaataan. Garana maayo wax la aamini doono. Dumarow, is ilaaliya. Koley naagina nin qaba iskama ilaalin karto. Dee iyagoo ina qaba haddayna soo duubani meelahayna wareejiyaan, anigu ceeb umaba arkaba inay gabadha soo gaadhisa, laakiin ceebta waxaanu arkaa kii kamaradan keenay soo duubay inay ceeb ku tahay. Malyuun ceeb maaha, sawirkeedan aada buu u qurux badan yahay. Naxariista hooyanimada iyo say u daawanayso ilmaheeda, naaskeeda ay nuugsiinayso, waad u jeedaan. Waa sawir naxariis xambaarsan hooyanimo. Laakiin waxaan la ooyey ilmaha yar caloolxumada berri sugaysa iyo caaqiibalaawihii dhalay ee sawirkaa bannaanka keenay, kaasaa ceebaysan. Laakiin ma garanayo, qof nooloo meyda weeyaan aynu u oyno. Meyd soconayo, dharka xidhoo, cunto cuno oo nool, ma aragteen nafta ku jirto? Waa meyd nafta ku jirto. Meydkaasoo kale u baahan in loo ooyo. Waxaan kaloo aada uga sii ooyey calaamadda muslimka ee ku taalla wejigiisa. Yaa Allah, Ilaahu noo cafi, Ilaahu na cafiyo, noo dembi dhaafo, noo naxariiso. Ilaahay naxariistiisa Allahayna siiyo. Kaliya laabaan idin salaamayaa.
Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda, haddii aanan kula hadal hooyo